Qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee aaminsanaa fikradda Soomaali Weyn ama mucaaradka ku ahaa xukuumaddii Madaxweyne Biixi oo Xamar u baxsaday cabsi ay ka qabaan in xabsiga loo taxaabo awgeed ayaa mar kale xukuumadda cusub ee Madaxweyne Ciro xabsiyada dhigtay. Maalintii shalay oo ahayd Khamiis waxaa xabsiga loo taxaabay Shaafici Shaaciye oo ka mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada xoogga ugu dhaliili jiray xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi, kaasoo sanadihii u dambeeyay ku noolaa magaalada Muqdisho, laakiin Hargeysa ku laabtay isagoo oo aaminsan in aan la xiri doonin maadaama uu taageersanaa Madaxweyne Ciro. 17-ka Diseembar 2024 waxaa loo diiday inuu Hargeysa tago Liibaan Xuseen Samatalis oo ka mid ahaa dadka sida xooggan baraha bulshada ugu taageera madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in waraaq ka socotay xafiiska madaxweynaha lagaga reebay diyaaradda Fly Dubai safar uu markaasi kaga soo bixi lahaa London isagoo kusoo wajahnaa ama ku wajahnaaba magaalada Hargeysa. Sidoo kale Naciimo Abwaan Qorane oo ka mid ah dhalinyarada u ololeysa fikradda Soomaali Weyn oo hore fikirkeeda awgii xabsiga Gabiley loogu xiray sanado ka hor, islamarkaana sanadihii u dambeeyay ku nooleyd magaalada Muqdisho, ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay 31-ka Diseembar 2024 kadib safar ay muddo kadib ku tagtay magaalada Hargeysa. Naciimo oo ka mid ahayd taageerayaashii dowladdii Farmaajo ayaa Hargeysa laga musaafuriyey kadib muddo ay xirnayd. Waxaa laygu xiray fikirkayga midnimada Soomaalida, laakiin si ka badan sidii hore ayaan ugu adagahay fikirkayga, ayay Naciimo ku baahisay barteeda Twitter ama X maalmo kadib markii Hargeysa laga musaafuriyey. Dhalinyarada ayaa badankooda maxkamado xukumeen iyagoo ka maqan Somaliland, waxaana lagu eedeeyay in ay kasoo horjeesteen gooni isutaagga Somaliland ama ay ku kaceen falal bulshada kala fogeynaya. Saxafiyiinta Cabdirasaaq Teera, Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo Cabdisalaan Jermani oo aaminsanaa fikradda Soomaali Weyn islamarkaana eedo u jeedin jiray ciidamada Somaliland xilligii dagaalkii Laascaanood ayaa dib uga joogsaday safarro la filayay inay ku tagaan magaalada Hargeysa. Isma doorin gaalka Handiriyo daarta kii galay, waxaa sidaas yiri weriye Axmed Saki oo Muqdisho ku sugan islamarkaana horey u taageeri jiray Madaxweyne Ciro intii aan la dooran. Weriye Jermani oo sheegay in uu markaasi ka noqday fikirkii hore ayaa isna waxa uu yiri Madaxweyne Nacfi. Dhalinyaradan oo aaminsanaa inay Hargeysa ku noqon karaan haddii uu madaxweynaha markaasi talada hayay ee Biixi uu xilka ka tago. Dhalinyaradan oo aaminsanaa inay Hargeysa ku noqon karaan haddii uu madaxweynihii xilka hayay ee Somaliland Muuse Biixi uu ka tago xilka ayaa hadda wajahaya xarig cusub, maadaama uu jiro xeer dhigaya inay dembi tahay in laga soo horjeesto ama laga horyimaado gooni isutaagga Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.